Garanwaa waa hadalkii ugu badnaa ee saraakiisha horkacaysay howlgalka amni sugidda ah ee laga sameeyey magaalada Muqdisho, iyaga oo dadka weydiinayay haddii uu jiro qof aan la aqoonin ee xaafadda ku sugan, xilli saraakiishu ay sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo kasoo firxaday gobollada dalka ay soo galeen magaalada Muqdisho. Howlgalkan oo soo gaaray ilaa saqdii dhexe ee xalay ayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo hay-adda NISA waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa guriguri u baarayey xaafadaha degmada, waxaana uu ku qotomay baadigoobka dadka aan la aqoonin ee xaafadaha ku sugan iyo kuwa aan ka diiwaan gashnayn degmada. Waxaana howlgalkan horboodayey guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga degmada Hodan, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaasha degmooyinka kale ee ka midka ah qaybta Weliyo Cadde, iyadoo oo ay qayb ka ahaayeen taliska qaybta, taliyayaasha saldhigyada iyo qaybaha kale ee ciidamada booliska sida jagboontiyada gurgura. Saraakiisha booliska iyo maamulka degmada ayaa la hadlay dhallinyaro aad u fara badan oo laysugu soo aruuriyey hal goob. Kusimaha taliyaha qaybta Weliyo Cadde ayaa sheegay in dhallinyarada degmada Hodan looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, islamarkaana ay iska soo dhex saaraan qofka aan la garanaynin si hay-adaha amniga ay u marsiyaan habraaca loogu talagalay.
Maalin kasta qof aan waxba galabsanayn ay dilaan, qof aan waxba galabsan ayay qarax la beegsadaan. Dagaalka lagula jira nimankaas magaalada Muqdisho uu soo gala. Intii naas caawa hadda meeshaa fadhisa, qofba guriga aa laga soo waday, qofba guriga ka soo toos, intaasuu ku dhex jiraa. Qofkaan raadinayno, yah, qofka aan raadinayno halkaasuu dhex fadhiyaa. Dhallinyarow, odayaalow, waxaa laynka rabaa qofkaa gurigaaga ku soo dhoweynayso qof muxuu ahaa aan la garanayn oo meel kale ka soo cararay oo aad degmada aad ka soo rajis garayn oo aadan stationka ka soo rajis garayn, gurigaaga ha soo dejin. Qolaa ka kiraysay $50 oo kiraysay, qaraxuu ku farsameeyey, asagoo waxa farsamaynaya aa wax qarxeen. Gurigaagii iyo ilmahaagii iyo ehelkaagii oo dhan $50 dhaafsata. Ilaa marka hore degmada maada geyn, saldhigga maada soo qorin, maada soo sheegin. Qoriguu meesha la soo galay, laamaha amnigu ceersanaya, gurigii soo galay, waa ka dhex dagaalamay, gurigaagii iyo ehelkaaga waa ku dhibaatoobeen. Waxaa laynka codsanaya marka koowaad, qofkaa gurigaaga soo dejinayso soo rajis garee, soo qor degmada aad degan tahay, waaxda aad degan tahay, laanta aad degan tahay ka soo qor, sidaa beri ka maalin ugu dhibaatoobin. Waa ogtihiin nimankaas dalkao dhan bay dhibaato ku hayaan, caalamkao dhan bay dhibaato ku hayaan, gaar ahaan annaga dhibaatay nagu hayaan. Ma shaqo tegi kartid, waxba ma beri kartid, ma cubaadaysan kartid, intii waa hortaagan yihiin. Waxaa laynka rabaa qofka aad gurigaaga soo dejinaysa, oo ku celinaynaa mar kale, qofka aad gurigaaga soo dejinaysa habraaca soo marsii.
Guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo la hadlayay boqolaalka dhalinyaro ee laysugu keenay halka goob ayaa sheegay in abaalmarin la siin doono qofkii soo gudbiya xogta qof ka mid ah Al-Shabaab ama gacmaha kula jira falal ka dhan ah amniga, xitaa garanwaaga kusoo kordha xaafadda.
Garawaa gurigaaga ka soo saar waayo. Waxaan u soconno waa gurigaagou dhex joogaa, meheradaadou joogaa, meeshaadou joogaa. Qof aadan garanayn gurigaaga ka soo saar. Qof aadan garanayn see lagu yiri caawa waa lagu keena halkan, intaana lagu yiri, habeen dambe xaafad kale, berri waa xaafad kale, galabta waa xaafad kale, kuwo kalea maanta lasoo maray. Waxaa laydinka rabaa maanta duhurkii 1000 qof ku dhawaadan meel sidaanoo kale aan isugu nimid oon kula hadalno oo bulsho ah. Waxaa laydinka rabaa wax masabidaalah habeenka dambe oon isu nimaana kama helayno, ma lahan. Waagii hore taliyahan la xiriirayay, guddoomiyaha information ma siin, 911 waa ujeedaa inta keliya kuu jira, waa ka shakiyey, halkaasuu maraay, ayaa shaqadooda ka qabsanaa, annagaa kula joogno. Waxaa laydinka rabaa magaaladan oo magaalo cagaaran ah oo nabad ah oo aad ka shaqaysataan oo dhallinyaraad tihiin oo ilmihiina ku nabad galaan oo hooyooyinkiina ku nabad galaan oo adinku aad nabad gashaan.
Oo amniya oo aadnan caawa ka baqayn in laydin furto oo dhibaata idinku dhacdo oo aadnan wax shakiya oo aadnan qarax ka baqayn haddaad ku noolaataan iyo haddaad dullinimo ku noolaataan habeen walba ah oo cabsi kaan hadda ayay ka mid ah. Horta waa inuu ku dhex jiro oo hadda waa idinka maqan yahan intaan maba dhahaynaba 10 qofay qof aaba ku dhex jiraba intaan marka la'aan ma leh, laakiin ragaa u xil saaran oo ka keeni doona. Waxaan rabnaa inaad guryihiina nimankan aad ka soo saartaan. Dalkan dagaalo ku jiraa, baabuurka caawa Xamar ka baxaa Xaradheere aadaa, Gaalkacyo aadaa, mana arka nimankaas, baad lagama qaado. Ciidankaas dowladdu dhex maraa. Waxaa heerkaas gaara inuu inta gaari soo raaco asagoo dhar cadoo lasoo tahriibiyo oo inta magaalada noo soo hoos fadhiisto habeenba bumbo meel ka yiraahdo, ninkaanu meel cidlaa kama imaan, adinkoo idinka dhex yimin. Waxaan rabnaa walaalayaalow mas-uuliyadda aan hayno inaad nala qaadaan. War degmadaa degantahay iyo gurigaa degantahay iyo meeshaa degantihiin miyaadnaan jeclayn? Ma jeclidin miya? War ma jeclidin miya? Carruurtiina ma jeclidin miya? Ninkii canuga sakiirkaa dilaa oo habartii dilaa oo adagii dilaa oo aad u qasban tahay oo u raran tahay, waxaan inaan ka xorownaan rabnaa walaalayaalow, inaan xorownaan rabnaa. Inaan xorowno waxay naga xigtaa inaan ilmahaas iska qabanno.
Saraakiisha hay-adaha amniga ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgalkan inta Muqdisho laga sifeynayo dadka lidiga ku ah ammaanka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.